الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويجمع معاني هذه العقائد كلها. ويجمع waxaa kulminahaya macaaniya haadihi, midaan macnayaasheeda waxaa kulminahaya, alcaqaa'idi ee caqiidooyinka, kullahaa, macaanidaa dhammaanteeda waxaa kulminahaya, qowlu laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullahi dhihideedii baa kulminahaya. Id cilee macna aluluuhiyati, ilaahnimada macnaheedi, istighnaa'u lilaahi, ilaah deeqtoomidiisi weeye, can kulli maa, kii dhammaantii xaggiisa uu ka deeqtoomo, siwaahu, ilaah ka soo haray. Waiftiqaaru kulli maa, kii dhammaantii dhibaatooshihiisi weeye, caddaahu, ilaahay ka soo haray, ilayhi, ilaah intii kaa uu dhibaatoon yahay. Fa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye, laa mustaqniya, mid deeqtoomaa ma jira, can kulli maa, kii dhammaantiisa ka deeqtoon, siwaahu, ka soo haray. Wa muftaqirun, miduu u dhibaatoon yahay ma jira, ilayhi, asaga intii kaa, kullu maa, kii dhammaantii uu u dhibaatoon yahay, caddaahu, ka soo haray, ila allahu, ilaahay maahan. Amaa istighnaa'uhu jalla wacaza can kulli maa siwaahu, amaa istighnaa'uhu, ilaahay deeqtoomidiisii, jalla weynaa wacaza qaalib ahaaye, can kulli maa, kii dhammaantiisa ilaahay uu ka deeqtoomo, siwaahu, ilaahay ka soo haray, fa huwa istiqnahaasi yuujibu, wuxuu waajibinahayaa, macnaha wuxuu sugahayaa, lahu lilaahi tacaala, ilaahay wuxuu u sugahayaa, alwujuuda, jiritaan buu ilaahay u sugahayaa, waalqidama, horrayn buu u sugahayaa, waalbaqaa'a, joogid buu u sugahayaa, waalmukhaalafata, khilaafid buu u sugahayaa, lilxawaadithi, waxyaalaha soo dariya la khilaafo, waalqiyaama, taagnaan buu u sugahayaa, binafsi, binafsihi, iskii uu u taagan yahay, waatanazuha, hufnaan buu u sugahayaa, can innaqaa'isi, waxyaalihii nusqaanyaashaha laga hufnaado. Wayadkhulu, waxaa gelahaya, fii daalika, tanazuhaas fiigiisa waxaa gelahaya, wujuubu samci, maqalka sugnaantiisi baa gelahaya, lahu lilaahi tacaala, ilaahay uu u sugnaaday, waalbasari, aragga sugnaantiisi baa gelahaya, waalkalaami, hadalka sugnaantiisi baa gelahaya. Id cilee low lam tajib, haddii aanay u sugnaateen, lahu ilaahay, haadihi midaan asifaatu ee tilmaamaha, lakaana ilaahay wuxuu ahaan lahaa muxtaajan, midkii dhibaatoon buu ahaan lahaa, ila almuxdithi, mid soo darisiiya u dhibaatoon, aw ilmaxalli, ama daata uu ku dago u dhibaatoon, aw amase man axad u dhibaatoon, yadfacu, reebahaya, canhu xaggiisa, annaqaa'isa, nusqaanyaashii ka reebahaya. Wayajmacu macaaniya haadihi alcaqaa'ida. Sheikhu marka markii uu ka soo hadlay waxa qofka mukallafkaa inuu aqoodaa ay waajib ku tahay, ayuu markaa faa'iidadaas shiikhu uu soo sheegay buu wuxuu ku dhammaystiray kelimadan musharafada ee sharafka leh oo kelimatu tawxiidka lagu magacaabo fadligeeda inuu caddeeyo. Marka wuxuu ku sheegayaa kelimadan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ama haddaa rabta ilaah laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullahi, waxba shahaadateynka haddaa rabta ha ku darin, ayada unbaa laga hadlahayaa. Laakiin kelimada noocaasa oo islaamka ku weynan badan ee qofka muslimkaa marka islaamnimada yacni uu soo gelahayo, haddii markii horeba yacni gaal uu ahaa, wuxuu islaamnimada ku soo gelahayaa ay tahay kelimada noocaasa oo ilaahay waxdaaniyadiisa in la qiro iyo nebiga risaaladiisa in la qiro ay tahay cinwaanka marka uu ku soo gelahayo, si kale islaamnimo aan looga aqbalayn, muslimna aan loogu tilmaamayn. Marka wuxuu sheikhu kuu sheegayaa caqaa'idan marka hadda aan soo marnay kulligeed ee culummadu markii yacni ay tirinahayaan, sida hadda sheikhaan oo kale markuu soo tiriyey ilaa yacni uu ka soo dhigay caqaa'idan, markuu hadda tirinahayey ilaa wuxuu ka dhigay 48 ayuu sheikhu uu ka soo dhigay. Waa ka hadda markuu tirinahayey 41 xagga ilaahay ka socota iyo 7 xagga rususha ka socota. Qaarkood markii ay sii basdiyeen oo waa midii xale aan ka hadlaynayna, ilaa markaa ay 50 gaarsiinayaan oo sagaal xagga rususha ay ka keenahayaan oo afar u waajibtay iyo afar ka mustaxiila iyo xaq iyo hal xaqooda jaa'is ku ah.
Iyo Ilaahay oo xaggiisa ay ka imaanaysa 41. Marka iskuba geeye, haddii hadda la basdiyo iyo haddii muxuu ahaa xoogaa tirada inta laga yareeyo, sida hadda sheikhaanu ka cabiray, mar walba macnihii meesha waa uu ku jiraayo. Midda hadda aan lafdi ahaan loo tirin, bilmacno ahaan bay ugu jidhaa oo meelo kaley gelaysaa sidaan soo sheegnay. Marka caqaa'idda 50-ka la yidhaahdo, wuxuu sheikhu ku tilmaamayaa kulligoodba inay kulminayso kelimadaani, oo kelimadan ayaa macaanidaasoo dhanba kulminaysa. Siday marka ku kulminaysaa waxa weeye waa istilzaam, macnaha way keenaysaa weye, oo fasirka kelimadaanu ay yeelanayso ayaa macnaha keenaya. Sida marka yacni uu ku keenayo ayuu markaa ku sheegaya. Waa kan marka kuleh markuu taa kuu hormariyay inay kulminayso, wayajmacu macaaniya hadihi alcaqaa'idi. Wayajmacu waxaa kulminahaya macaaniya haadihi, midaan macnayaasheeda waxaa kulminahaya, alcaqaa'idi ee caqiidooyin ah, kullahaa macaanidaa dhammaanteed waxaa kulminahaya. Kullada icraab ahaan waxaa kuu bannaa inaad nasbiso, oo haddii aad nasbiso macaanida ayadu mansuubka ah ee xagga maxalka mansuubka ka ah, ilaa yajmacu mafcuulu bihigeedii weeye, ayaad ku adkaynaysaa. Waxaa kaloo kuu bannaan kullihaa inaad tidhaahdo hoos dhigto, oo markaa waxaa ku adkaynaysaa haadihi alcaqaa'id, taasaad ku adkaynaysaa, ilaa waxa weeye ayadii baa majruur ah, sababtoo ah markaa tidhi alcaqaa'id baan u jeedaa. Kullihaa marka aad tidhaahdo wayajmacu macaani haadihi alcaqaa'id baan u jeedaa, haadihi alcaqaa'id, haadihi alcaqaa'id baa ku adkaynaysaayo, sababtoo ah waxa weeye haadihi alcaqaa'idadaasi markaa waxay ahaanaysaa waa majruur, ilaa waxaa loo adeefiyey yacni waa mudaafu ilayhigii macaanida weeye. Macaaniya haadihi baa li haadihidaasi marka yacni waa mudaafu ilayhi, mudaafu ilayhina waa majruur. Marka haadihi alcaqaa'ididaas ayaa markaa lagu adkaynaya haddii lahoos dhigo, oo waxaad odhanaysaa wayajmacu waxaa kulminahaya macaaniya haadihi, midaan macnayaasheeda waxaa kulminahaya, alcaqaa'ida ee caqaa'ida, kullihaa dhammaanteed waxaa kulminaya, caqaa'idaasoo dhan waxaa kulminahaya. Marka dhanka icraabka haddii la eega, idaafada hadda yacni loo adeefiyey macaanida haadihi alcaqaa'ida loo adeefiyey waa idaafo bayaaniya, oo hadda macnayaasha la sheegaya laftigoodu waa caqiidadan laftigeedii. Wayajmacu marka waaba asagoo sidaa yidhi oo kale, wayajmacu waxaa kulminahaya macaaniya, macnayaal waxaa kulminahaya oo hiya iyaduba haadihi alcaqaa'idu caqiidooyinkaana, oo macnayaasha lagu sheegaya waxa weeye waa caqaa'idan hadda laga soo hadlay. Ila waxaan hadda la caqiideynhayaa waa macno weeye, ila waxyaala sifaad oo Ilahay waxaasaa u waajiba, waa ka wixii hadda wax ishaada ka muuqanhaya kaa ma aha, waa raadkeedii baad aragtida. Marka waxyaalaha macaanida la yidhaahdo wey, marka macaanida la sheegahayo waa isla caqaa'ida wey. Caqaa'idu marka waa jamcu caqiidatin wey, caqiida jamceedii. Caqiida macnaheedu waa maxay? Waa muctaqada, waxa la ictiqaadinayo. Oo caqiida waxaa la yidhaahdaa qofku waxa yacni uu jasminahayo oo qalbigiisa uu ka jasminahayo oo marka uu rumaysan yahay ayaa qofka waxaa la yidhahdaa caqiidadiisi baa la yidhahdaa. Marka caqaa'idda dhammaanteed waxaa kulminahaya qawlu laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu dhihideedii baa kulminahaya. Waa meesha haddana waxaa la leeyahay qowlku hadda waa masder oo dhihiddu waa hadal. Marka waxa macnaha kulminahayaa hadalka ma aha, ee waxa weeye dhihidda ma aha, dhihidda maahane waxa kulminahaya waxa weeye waa hadalkaas yacni macnihiisi baa kulminahaya. Oo caqaa'idan la sheegaya waxaa kulminahaya qawlu laa ilaaha ila allahu, macnaa qawli laa ilaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu dhihideeda macnaheedii baa kulminahaya. Waa qowlka laftigiisana waxaa looga jeedaa maquulka, macnaha midka la odhanayo oo laa ilaha ila allahu kaasaa looga jeedaa. Oo warka ujeedadiisu waxaa weeye macaanidan waxaa kulminahaya qawlu laa ilaaha ila allahu macnaa qawlin, macnaa maquulin, mid yacni lagu dhawaaqahayo la odhanahayo macnihiisi baa kulminahaya oo huwa laa ilaha ila allahu, maquulkaasi laa ilaha ila allahu ah. Marka idaafada yacni qowlkan laa ilaha ila allahu loo adeefinahayo iyadoo qowlka bimacnaa maquul looga jeeda laftigeedu idaafadii bayaaniyadahayd weeye. Marka laa ilaaha ila allahudaasi hadalkaa lagu dhawaaqahaya macnihiisi ayaa caqaa'idan lasoo sheegoo dhanba kontonkaa kulminaya. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahina ay la socoto. Labadaas waxaa weeye yacni jumlo macnahoodii kaas ayaa kulminahaya caqaa'idan oo dhan. Siday ku kulminahayaan buu marka ku gudagelaya. Id macna alilaahi, hadda sidee bay u kulminahaya? Id cilee macna aluluhiyati, macna aluluhiyati, ilaahnimada macnaheedi, istiqnaau lilaahi, Ilaah deeqtoomidiisu weeye can kulli maa kii dhammaantiisa yacni uu ka deeqtoomay, uu ka maarmay. Waftiqaaru kulli maa kii dhammaantiisa dhibaatooshihiisi weeye cadaahu ilaah ka soo haray ilayhi asaga intii kaa uu dhibaatoo oo ilaah uu dhibaatoonya. Marka sida yacni macnahan oo dhan ay u kulminahayaan wey ilaahnimada macnaheedi baa waxay tahay ilaah axadka ilaaha lagu sheegayahay waxa weeye waa inuu yahay cid ka maaranta wax alla waxa asaga ka soo haray, wax alla waxa asaga ka soo haran asaga ay u dhibaatoon yihiin. Mar haddii marka uluuhiyadii sidaa lagu fasiray ayuu markaa kuu fasiraya laa ilaha illa allahu macnaheedana wuxuu noqonayo. Mar haddii uluuhiyadii mastarka ahayd macnaheedu sidaa uu noqday, hadda laa ilaha ila allahu macnaheedana saan u ahaanaya. Fa macnaa laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, macnaheedu waxa weeye laa mustagniya, mid deeqtoomaa ma jira wey. Laa mustagniya, mid deeqtoomay ma jiro, macnaha laa shay-a mustagniya, shay deeqtoomay ma jiro, can kulli maa kii dhammaantiisa ka deeqtoomay siwaahu shaygaa ka soo haray. Wa muftaqirun, miduu u dhibaatoon yahay ma jiro ilayhi asaga intii ka, macnaha wa muftaqirun wa shay-un muftaqirun, shay uu u dhibaatoon yahay ma jiro ilayhi asaga intii kaa kullu maa kii dhammaantiisuu u dhibaatoon yahay caddaahu shaygaa ka soo haray ila allahu tacaala, ilaahay maahane. Waa yahay marka sida yacni ay u kulminayso macnaheedii marka waxa weeye aqaa'idaa siday u kulminaysaa macnaheedi waxa weeye hadda ilaahiyada macnaheedi uu yahay ilaahay wax alla wixii asaga ka soo haray inuu ka deeqtoobay, wax alla wixii asaga ka soo haray inay u baahan yihiin, ayaa macnaha ilaaha wuxuu noqonayaa ilaahay inuu yahay midkii mustaqniya wixii ka soo haro o dhan ba asagu ka deeqtoomo ka maarmay, wixii asaga ka soo harana yani ay u baahan yihiin. Sheikhu marka sida hadda markuu laa ilaha ila allahu fasirhayo uu ku fasiro waa kan, laakiin sida hadda mashhuurka ah oo laa ilaha ila allahu macnaheedu uu yahay, asagu wuxuu isticmaalay, wuxuu yacni kelimadii ku fasiray laazimkeedii waxa ka dhalanhayay buu ku fasiray. Laakiin kelimada macnaheeda mutaabiq ah waa sida marka la fasirhayo lagu fasiro uluhiyada macnaheedu waxa weeye kownul ilaahi macbuudan. Waa uluhiye macnaheedi, ilaahnimada macnaheedi waa in ilaah uu yahay kownul ilaahi macbuudan bixaqin wey. Ilaahu yacni waa inuu yahay ilaah xaq lagu caabudayo. Ko marka markii uluhiyada sidaa lagu fasiro waa uluhiyada macnaha mastarka oo ilaahnimadahay, ilaahu inuu yahay mid xaq lagu caabudahayo, taasaa marka waxaa ka dhalanaya istiqnaa'uhu can kulli maa siwaa, waxaa ka dambeeya o dhan, macnaha wax alla wixii asaga ka soo haray inuu ka maarmo, wax alla waxa asaga ka soo haray inay u dhibaatooyin baa ka dhalanaysa. Ko ilaah macnihiisii markii ilaah la fasiro hadda waa uluhiyadii, ilaah macnihiisuna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa almacbuudu bixaq. Ila hadda markii uluhiyada aan soo fasirnay soo macnaheedii ma aha kan mashhuurka ama macnaha asalka ay leedahay kownul ilaahi macbuudan bixaqin, ilaah inuu yahay midkii xaq lagu caabuday. Taasaa marka waxaa ka dhalanaya istiqnaa'uhu can kulli ma siwaahu waftiqaaru kulli maa cadaahu ilayh. Macnaha waxaa weeye wax alla wixii asaga ka soo haray inuu asagu ka deeqtoobay, wax alla wixii asaga ka soo haray asaga inay u baahan yihiin. Ilaah macnihiisuna marka wuxuu noqonayaa oo macnihii isimka ahaa awal macnihii masarigaah baa laga hadlayay, haddii loo soo daadego waxaa ilaah la yidhaahdaa almacbuudu bixaqin, xaq mid lagu caabudo. Taana marka waxaa ka laazimaysa ka dhalanaysa annahu mustaqnin can kulli ma siwaahu wa muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu. Macnaha waxa weye wax alla wixii asaga ka soo haray inuu yacni ka deeqtoon yahay, wax alla wixii asaga ka soo harana inay u dhibaatoon yihiin. Marka laa ilaaha ila allahu macnaheeda mutaabiqiga haddii la eego waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila allah, waa sida lagu fasiro. Macnaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro, oo macnaha mid in la caabudaa ay xaq tahay, ila waxyaalahan kale oo dadku ay caabudhayaan oo asnaamta ahay waxa waa cibaado baatila wey. Maxaa yeelay waxay ogyihiin lama arko, waxay sameeyeenna ma jiraan, waxay qabteenna lama arko. Waxaad arkaysaa dhagax iska qoran iyo derbiyaal iyo waxyaala noocaas oo gacantooda ay ku farsamaynhayaan iyo waxaasay mathalan yani caabudahayaan. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Hadda ka hor wadaad baa ka sheekeynahaya, wuxuu yidhi Sheekh Axmed Guuleed baa waa wuxuu yidhi Hindiya tegey, kuwa ayaga dibigay caabudaan, waxa looday caabudaan maogta. Markaasaa kuwa dibi caabudahayo meel u saaran yaho, ile markuu wasiirka iyo ahaa iyo ka hoose iyo hadda oo dhan buu mari jiray. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, dibigan hadda adigu aada caabudayso intee dibi kaaga horreysay? Markaasuu dhowr sheegay buu yidhi oo caabudahay, ilaa loodu hadda cimri dheer ma sii laho maogtaa waktigii. Markaasna yidhi ha, oo kii hore ma dhinta, ha, kii labaadna ma dhinta, ha, kii saddexaad. Adigu intaasoo ma noolayno maadan taagnay? Ha, anugu intaa waan noolaa. Hadda waxaan idhi buu yidhi, Waadaaba ka fiican iyaga hadda waxaa weye ogaa wuxuu yidhi intuu wax dareema saa yidhi bu haddana igu soo giirta, markaasaan ka cararay. Marka hadda waxa weye waxaan kaloo ilaah lagu sheegahaya, ama qori ha noqoto ama xayawaan ha noqotee, wax ay yihiin aan la arag iyo waxay qabanhaya aan la arag, insaankan laftigiisa la caabudhaya isaga uu ka nafci badan yahay wey. Marka laakiin cidda in la caabudaa ay xaq tahay, macnahaasi marka wuxuu keenayaa ciddaas inay tahay cidda ayada wax samaysay, waa cidda wax alla wixii kasoo haran aan u baahnayn, waxaan kasoo haran asaga u baahay, asaga waa koonka keenay. Marka macnaha hadda shiiku laa ilaha ila allah uu ku fasiray waxa weeye kelimada macnaheedi mutaabiqihaa macnihii ka laazimahayuu ku fasiray. Sidaana marka wuxuu ugu fasiray waxyaalaha hadda yacni uu rabo oo macaanida caqaa'idda inuu geliyo, macnaha caqaa'idda ahi gelidda macnaha mutaabiqiga ah inay galaan iyo macnaha yacni laazimkaa inay galaan, macnaha laazimkaabay ku muuqasho badan yihiin. Ila waxa weye istiqnuhu kelimada macnaheedi mutaabiqiga ahaa buu ka dhalanhayaa, markaasay macaanidan la sheegi doonaa geli doonaan. Saasuu marka yani waxa weye u doortay inuu marka horeba macnaha laazimka uu ku fasiro. Laakiin kelimada macnaheeda asaasiga waa sidaa weeye, oo laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Waxaa laga yaabaa in badan inaad maqli jidheeno aad tirahdaan saasa wadaadadu ku laqweyn jireen, maxay tahay kelimadan? Kelimadan waxa weeye waxay ka dhalanaysaa fasirkaasay ka dhalanaysaa. Waayahay, amaa istignaa'uhu jala wacaza can kuli ma siwaahu fahuwa yuujibu lahu tacaala alwujuuda walqidama walbaqaa'a walmukhaalafata lilxawaadith. Amaa istignaa'uhu, marka meeshaan xagga ciraabka haddii la eego, laa mustagniya can kuli ma siwaahu wa muftaqirun ilayhi kulu maa cadaahu. Marka hadda sheikhu wuxuu leeyahay muxashigu nusqooyinka hadda badankoodii meeshaan waxaa yaalla laa mustagniya, iyadoo ya-da la fatxinahayo ee markaa yani aan la tanwiininayn. Taas marka waxay keenaysaa laada isimkeeda in la bineeyey bay keenaysaa. Qolooyinkan marka nuxaadu markii la eega isimka laa markuu mabni noqonahayo, wuxuu mabni noqonahayaa isimka laa laba waxyaalood markii la waayo mabni noqonaya, waa markuu mufradka yahay weye isimka laa. Mufradna waxaa la yidhahdaa markii baabka noocaasa la joogo maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaa la yidhahdaa mid la adeefiye waxaan ahayn, mid la adeefiye mid lagu shabahan aan ahayn. Marka mudaafka waa iska garanaysaan, hadda waxa weye waa shaygan shay loo adeefiyey. Shabiihan bilmudaafina waxaa la yidhahdaa waa isim wax ka dambeeya ku tacalluqahaya, kaba dhig bajaar iyo majruur ka dambeeya oo kale ku tacalluqahaya. Isimku markuu sidaasoo kale yahay waxa weeye mabni maahana waa mucrab, maxaa yeele markaa mufrad ma aha, hayru mufrad buu noqday. Hayru mufrad haddii yani ismullah uu noqdo waa la icraabhaya. Marka maxay ahaan lahayd haddii qaacidadaa lagu socdo? Laa mustagniyan in la tanwiiniyo, laa mustagniyan can kuli ma siwaahu. Marka midaan hadda sheikhu yani uu ka cabiro nusqooyinka badankooda ku taalla, waxay culummadu marka laba macnay maraan. In la yidhaahdo wuxuu ku socday qolooyinka nuxaada ee baqdaadiyiinta la yidhaahdo, kuwaasi marka ayagu waxay yeelaanoo markaa ayaga siday qabaani ay tahay. Midkan shabiihan bilmudaafi la yidhaahdo waxay yacni ku dareeriyaan sida mufradka oo kale, oo sida mufradka aan loo tanwiinin oo kale isagana ma tanwiiniyaan, mabni bay ka dhigaan. Ama in la yidhaahdo can kullida haddii sidii raajix ahayd lagu socdo ama loo badnaa, can kullidaani mustaqnanta laa mustaqniya ku tacalluqi mayso, oo tacalluqa inta laga gooyo markaa wax loo qadaro ee laa mustaqniya ku tacalluqa, markaa shaygi markaa muxuu ka baxaya? Shabiihan bilmudaafi marka wuu ka baxay, mufradkii buu noqonaya. Oo macnuhu markaa muxuu ahanaya? Laa mustagniya mid deeqtoon ma jiro oo yastagnii deeqtoomahaya can kulli maa siwaahu wixii ka soo haray dhammaantiis. Marka yastagni markaad qadartay cantaa jaarkaasi majruurkaasi muxuu ku tacalluqay? Ficilka muqadarkaabuu ku tacalluqay. Laa mustagniya markaa wax kaley ku dhegtay lama arko, shabiihan bilmudaafi markaa way ka baxday oo mufradkii bay marka noqotay. Waayahay, midaan dambo marka wa muftaqirun taan laba ciraabood baa kugu banaan in marka yacni aada rafciso sida hadda aan akrinoo kale, wa muftaqirun ilayhi in la nasbiyaala meeshaa way banaantaha, wa muftaqiran ilayhi la yidhaahdo. Laakiin sida aduu marka yani kitaabka nusqooyinkiisa ka muuqataa middaa gudninku ku socdo, labada waxyaaloodba way ku banaan yihiin. Tan marka bina ma banaana, oo midaan dambo hadda muftaqirka ah sida mustaqniga loo bineeyo kale loo binayn mahayo, oo markaa la odhan mahayo wa muftaqira ilayhi la odhan mahayo. Sababtoo waxaa loo odhan waayey laadu mar haddii aanay soo takarurin oo laadu aanay soo noqnoqon, isimka labaad laba waxyaalood baa ku banaan, in yacni la rafciyo oo mid marfuuca laga dhigo iyo in la nasbiyo. Laakiin marka laadu ay soo noqnoqoto ayaa in la bineeyaa ay banaanta, sida laa xawla walaa quwata oo kale, laa xawla walaa quwata.
Waayahay, ama istignaa'uhu jala wacaza can kuli ma siwaahu fa huwa yuujibu lahu tacaala alwujuuda. Hadda marka yani wuxuu ku gudagalahayaa bal sida yani macaanidaa lasoo sheegay kelimadan mubaarakada ee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi looga qaadanayo. Marka hore marka wuxuu soo hormarinhayaa waxa laa ilaaha ila allahu yani laga qaatay ayuu marka soo hormariyey. Waa midda hadda uu ku fasirayo laa mustagniya can kuli ma siwaahu wamuftaqirun ilayhi. Marka hadda laa ilaha ila allahu baan ku jirnaa, muxamadun rasuulullahina dib bay ka imaan doontaa. Waxaa laga qaadan doonaa sagaalkii yani waxa weeye sifaadka ahaa ee rususha usugnaatay. Amaa istignaa'uhu jala wacaza, amaa istignaa'uhu ilaahay deeqtoomidiisii jala weynaa wacaza ilaahay haalibahaaye can kuli maa siwaahu wixii ka soo haray dhammaantii ilahay uu ka deeqtoomay. Jalla bilaa jurmin wacaza bilaa cashiira bay culamada oran jireen. Ilaahay waa uu weynaaday jurmi la-aan, oo weynanka ilaahay jasadkiisa weyn loogama jeedo. Wacaza ilaahay wuu qaalib noqday oo wixii ka soo haray yani awoodii yani waxa weye wuu ka adkaaday bilaa cashiiratin qaraaba la-aan. Oo ilaahay waxa weye adeegiisuna ma aha mid yani tol iyo asbaabo kale ku xilan maa, waa mid nafsaaniya. Marka ilaahay deeqtoomidiisii jalla wacaza can kulli maa kii dhammaantiisa uu ka deeqtoomay siwaahu ilahay ka soo haray, fa huwa yuujibu lahu, fa huwa istiqnahaasi yuujibu lahu ilaahay wuxuu usugahayaa alwujuuda jiritaan buu ilahay usugahaya, waalqidama horayn buu ilaahay usugahaya, waalbaqaa'a joogid buu usugahaya, waalmukhaalafata khilaafid buu usugahaya lilxawaadithi kuwii soo dariya la khilaafo, waalqiyaama yani taagnaan buu usugahaya binafsi binafsihi iskiina yani ilaahay uu taagan yahay, ilahay inuu naftiisa ku taagan yaho daatadiisa. Lamaana wax kala si walba lagu soo fasiray macnaheedu wax kaloo dhibaato. Watanazuha hufnaan buu ilaahay usugahayaa can innaqaa'isi nusqaanyaashii uu ka hufan yahay, waay waxyaalaha nusqaanta ilahay inuu ka hufan yahay kaasuu usugahaya. Wayadkhulu fi dalika, wayadkhulu waxaa gelahaya fii dalika tanazuhaas dhigiisa waxaa gelaya hufnaanta ilaahay naqaa'ista uu ka hufan yahay wujuubu samci maqalka sugnaantiisa baa gelahaya lahu lilaahi ilaahay uu usugnaaday tacaala, walbasari aragga sugnaantiisa, walkalaami hadalka sugnaantiisa baa gelahaya. Id cile low lam tajib lahu ilaahay haddii aanay u sugnaateen haadihi midan asifaatu ee tilmaamaha lakaana ilaahay wuxuu ahaan lahaa muxtaajan midkii u dhibaatoon buu ahaan lahaa ila almuxdithi mid soo darisiya midkii u dhibaatoon buu ahaan lahaa, aw ilmaxalli ama daate uu ku dago midkii u dhibaatoon buu ahaan lahaa, aw amase man axad midkii u dhibaatoon buu ahaan lahaa yadfacu reebahaya canhu, macnaha yadfacu celinahaya canhu ilaahay xaggiisa annaqaa'isa nusqaanyaasha ka celinhaya, waay mid nusqaanyaasha ilaahay ka celinhaya, yadfacu celinhaya canhu can illaahi ilaahay xaggiisa annaqaa'isa nusqaanta mid ilaahay yacni ka celinhaya, kaas waxyaalaha nusqaanta ah ayuu ilahay u dhibaatoon. Sida marka yani ay uga dhalanayso haddii marka yani aan fasirno tafsiirkeedu wuxuu noqonaya mathalan mid mid markii loo soo qaato, haddii mathalan la yidhaahdo ilaahay inuu jiro thaabit ilaahay uma aha, oo yacni jiritaanka ilaahay mid sugan maaha marka la yidhaahdo, hadda meeshaa marka maxaa imaanaya? Waa ka waxaa ilaahay markii ilaahay haddii la yidhaahdo jiritaan ilaahay uma sugnaanin haddii la yidhaahdo, hadda ilaahay marka hadda ilaah waa jiraaye meeshii marka maxaa imaan lahaa? Laxtaaja ilaa muxdith. Mar haddii waxa weeye ilaah hadda sugnaan ma leh haddii ilahay oo inuu yani jiraayo wax asaga thaabit u ah, hadda marka haddii marka ilaahay sugnaantiisu marka jiritaankiisu uusan ahayn jiritaan thaabit ah oo lama waayaana, kaa haddii yani uusan ahayn, hadda wuxuu u baahaya cid marka keentay buu baahaya, laxtaaja ilaa muxdithin. Haddii ilaahay marka yani jiritaankaasi mid thaabit ah haddaanu ahayn, ciddii marka keentay ila waxaan thaabit ahayn waan sugnayn wax la keenay weeye, ciddii soo darisiiso markaa ilahay u dhibaatoon laha. Ko ixtiyaajkii markii ilaahay muxdith u dhibaatoodaana maxay markaa ka hor imaanaysaa? Istiqnihii ilahay inuu ila ciddii yani wax keenta u baahday, marka yani waxa weeye istiqnihi baa la waayahaya, waxaa la waayahaya wixaasaa ka soo haray inuu ka maarmaa la waayahaya. Marka meesha waa sidaasay marka waxa weeye istiqnihi uga dhalanaysaa kelimadaas hadii la eego. Ko haddii ilaahay marka qidam uusan usugnaadeen oo ilaahay waa mid horreeyey inuu weligiiba soo jira oo kale, muxuu marka ilahay u dhibaatoon lahaa hadduu ilaahay gadaal ka yimid? Waa ilaahay hadduu gadaal ka yimid wuxuu u dhibaatoon lahaa muxdith wax soo darisiiyey. Haddii dhibaata meesha ay timaadana maxay dhibaatadii ka hor imaanaysaa? Istiqnihii waa ayay ka hor imaanaysaa.
Hadda Ilaahay marka inuu yahay ilaah mustaqniyana waatan hadde adiladeedii kulli ay kusoo cadaato marka lagu sheegay istiqnahaas laftigiisi. Sidaasaa marka wasfigan qidamka ahay yani uu uga dhashay Ilahay istiqnihiisa. Sababta uga dhalanaya waxaa weeye, haddii Ilaahay qidam uusan usugnayn, muxdith buu marka u dhibaatoon lahaa. Wixii dhibaatooda, dhibaataduna marka maxay diidaysaa, ay ka hor imaanaysaa? Wax wax u dhibaatoodana hadda wax maarmay marka ma aha, waa wax maarmay ma aha. Ko Ilaahay haddii marka baqa uusan u waajibin inuu weligii joogayo, muxuu u dhibaatoon lahaa muxdith? Dhibaatadiina maxay ka hor imaanaysaa? Istiqnihii. Sidaasaa marka waxaad garanaysaa Ilaahay marka yani baqa inuu u waajibo. Istiqnihii muxuu keenhayaa marka haddii la yidhi Ilahay wixii kasoo hara waa ka maarmay? Wuxuu keenhayaa Ilahay inuu yahay ilaah weligii jooga. Sababto hadduusan weligii joogin, cid keentay buu ubahnaanay. Weligii hadduusan Ilaahay sii joogayn marka ilaa cadda marka hadduu ku imaanahayo oo kale, marka wuxuu ubahnaanaya marka muxdith. Sababto waxa weeye, waxa hadda cadamka uu ku imaanahayo, qidamkiisa laftigiisuna mustaxiil buu noqonay inuu weligii soo jiray. Waa cadamkiisa oo la waayo laftigiisana wuxuu u baahan yahay cid keenta. Waa ko Ilaahay marka haddii aanay u sugnaateen waxyaalaha soo dariyo makhluuqaadka inuu khilaafsan yahay, Ilaahay marka hadduu makhluuqa la mid yahay, wuxuu u baahnaan lahaa wax keenu marka u baahnaan lahaa. Ila mar haddii makhluuqa uusan khilaafsanayna, makhluuqii marka uu shabaho, waxaanu shabahaya asagii waa isku mid weye. Marka Ilahay muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay cid soo darisiiya. Ixtiyaajkaasina marka muxuu diidahaya oo kasoo horjeedaa? Wuxuu kasoo horjeedaa istiqnihii. Waa marka sidaasaa marka waxaa garanaysaa istiqnihii marka maxaa ka dhalanaya? Ilaahay inuu xawaadista khilaafsan yahay. Sababtoo taasi waxay keenaysaa Ilaahay inuu wax u baahdo oo muxdith u baahdo. Waa sidoo kale waxa weeye, haddii Ilaahay uusan u waajibin alqiyaamu binafs. Alqiyaamu binafsi baa loo macno lahaa, oo waxa weeye marka midka laakiin marka hore oo asagu la odhanayo mathalan lakaana muxtaajan ila lmuxdithi, midka la odhanayo waa qeybta hore u ahaanaya. Oo mathalan haddii Ilaahay ausan usugnaanin naftiisa Ilaahay inuu iskii u taagnaado, oo isutaagnahaasna labadiisa macno, yani midka hore uu ahaa istiqna can ilmukhasis, macnaha mid asaga sameeyey in laga maarmo. Oo Ilahay waxaa laga waaya iskii inuu taagnaado. Oo maxaa looga waayo isku taagnaanshuhu? Maxay ahay? Waa inuu ka maarmo. Labadeedi macno midkood muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inuu ka maarmo cid mukhasise asaga mujida ahaysiisa. Marka Ilahay muxuu dhibaatoon lahaa? Wuxuu dhibaatoon lahaa cid asaga soo darisiisa. Dhibaatadeena marka maxay diidantao ka hor imaanaysaa? Istiqnihii. Saasaa marka waxaa garanaysaa istiqnaha Ilaahay inuu keenahayo qiyaam binafsi, oo macnaheedu uu yahay alistiqnaa can ilmukhasis. Ko laba macnuu lahaa qiyaam binafsiga moogta. Sidoo kale haddana haddii muxuu ahaa Ilaahay uusan u waajibeen Ilaahay macnihii labaad haddana waxa weeye, Ilaahay hadduusan usugnaadeen qiyaam bimacna nafs, Ilahay iskii inuu utaagnaado, oo macnihiisu yahay, waa macnihii labaad qiyaamku lahaaye, Ilaahay inuu ka maarmo daata uu ku dego. Oo macnaha waxa weye taas Ilahay inuusan tilmaamahayn. Taasi marka maxay keeni lahayd haddii sifadaas oo qiyaam binafsi ah ee macnaheedii labaad ah Ilaahay inuu yacni ka maarmay inuu daata ku dego? Sababteed waxa weye Ilahay tilmaam ma aha, waa daata tilmaama leh. Taa haddii marka la waayaysan Ilahay usugnaanin qiyaamka macnihiisa labaad, laxtaaja ileyh. Ilahay markaa sifu ahaan lahay, wuxuu u baahnaan lahaa daata uu ku dego. Ixtiyaajkiina marka muxuu ka hor imaanaya? Istiqnihii. Sidaasaa marka maxaa garanaysaa tilmaamta istiqnaha ah in yacni ay keenayso qiyaam binafsi macnaheedii labaad laftigeedii. Sababtoo macnaheedii labaad ixtiyaajaa ka dhalanaysa. Ilaahna ma aha mid yacni muxtaaja oo wax u dhibaatoon, Ilahay ma aha. Haddana haddii Ilaahay aanay usugnaateen altanazuh can ilnaqaa'is, ilaa waxyaalaha istiqnihii keenahaya maxaa ka mid ah? In yacni Ilaahay uu ka hufnaado waxyaalaha nusqaanta, Ilahay inuu ka hufnaado. Marka Ilaahay muxuu u dhibaatoon lahaa? Cidna yacni nusqaanta ka difaacda. Dhibaatadiina maxay ka hor imaanaysaa? Istiqnihii. Marka meesha waxaad garanaysaa markii laa ilaha illa Allahu macnaheedii uu noqday istiqne, Ilaahay wax allo wixii ka soo haray inuu ka maarmo haddii ay noqotay, maarmidaasi marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa tanazuh can ilnaqaa'is bay keenaysaa, Ilaahay inuu ka hufan yahay waxyaalaha nusqaanta. Sababtoo haddii Ilaahay nusqaan uusan ka hufnayn, dhibaataa meesha imaan lahay inuu u dhibaatoodo cid nusqaantiisa yani nusqaanta ka difaacda waa oo u diida inuu nusqaan yeesho. Marka sidaa markii loo soo fasiray ayaa marka waxaad ogaanaysaa hadalkan shiiku marka uu ku yidhi lakaana muxtaajan ila almuxdithi aw ilmaxalli aw man yadfacu canhu naqaa'isa, meelahay u kala laabanaya. Oo mathalan tawsiic warkii hore hadda sifaadkii hadda lasoo sheegay ayaa kulli baa lagu sooraya. Sifaatkan hadda lasoo sheegay baa lagu sooraya. Sifaadka marka hadda lasoo sheegayna maxay noqonayaan?
Sifaadka hadda lasoo sheegay marka hore muxuu ku yidhi? Ilaahay yani wuxuu istiqna u waajibinayaa wujuud, qidam, baqa, mukhaalafa lilxawaadith, qiyaam binafs. Ko wuxuu kaloo haddana yani u waajibinahayaa oo yani tanazuh can inaqaa'is. Tanazuh can inaqaa'is baa iyadana maxaa gelahaya? Waxaa gelahaya maqalkii ilahay inuu usugnaada, basarkii ilahay inuu usugnaaday, kalaamkii ilahay inuu usugnaaday. Waxaa kaloo haddana meeshaa soo gelaya lawaasimtoodina waa soo gelaya, oo kuwa kuwii laazimahaya, ilaa samciga iyo basarka iyo kalaamka markii la eego waa sifaatkii la ohan jiray macaanida, kuwii macnawiyadaha waa imaanahaya. Oo kuwa macnawiyadaha waa maxay? Ilahay inuu yahay samiic midkii wax maqlahaya, basiir midkii wax arkahaya, mutakalim midkii wax hadlahaya. Ko marka meeshaas ilaahay wax alla wixii asaga ka soo haray inuu ka maarmo, waxaa marka soo gelaya 11 sifaa soo gelaya. 11-kaa sifo oo waajibaadka ka mid ah ayaa soo gelaya, 11 tilmaamood oo waxyaalihii ilaahay usugnaada ka mid ah. Mid waxa weeye waa midii nafsiyada la ohan jiray, waa wujuudkii, waa lagu soo sheegay hadda. Afarna waxa weye waa midda salbiyada la yidhaha, naqaa'is ba ilahay ka anfisaa, sida qidamka iyo baqaha iyo mukhaalafada xawaaditha uu khilaafsan yahay iyo alqiyaamu binafs. Saddexna waxay ka mid tahay sifaatka macaanida, waa samcigii, waa basarkii, waa kalaamkii sheikhu uu kusoo wada sheegay. Saddexna waa macnawiyo, kuwa laftigoodii bay laazimahayaan, waa inuu ilaahay samiic yahay, waa inuu basiir yahay, waa inuu mutakalim yahay. Marka 11-kaa sifo markii yani istiqnihii laga qaatay inay ilaahay usugnaatay, ko hadday marka tilmaamahani marka ay sugnaadeen, meesha haddana maxaa kasoo dhexbaxaya? Wixii sugnaaday wixii didkoodaha oo kasoo horjeedaana soo mustaxiil noqon mahaya. 11-kii mustaxiilka ahana meeshaasay ka dhalanhaya. Istiqnihii marka maxaa kasoo baxahaya? 22 sifo oo 11-na ilaahay usugnaatay, 11-na ay mustaxiil ka tahay. Saddexdan marka arrimood siday ugu kala laabanayaan ila almuxdithi aw ilmaxalli aw man yadfacu yani canhu naqaa'isa. Marka waxaa lagu soorahayaa wixii hadda lasoo sheegay mathalan, oo midda ah ilaahay inuu muxdith u dhibaatoon lahaa haddii waxa weeye tilmaamaha aanay u sugnaadeen ilaahay, waxay u laabanaysaa ilalmuxdithaasi xagga wujuudkii, qidamkii, baqihii, xawaaditha oo la khilaafo iyo qiyaam binafsi, labadeedii macno midkood. Oo labadeedi macno midkood muxuu noqonayaa? Midkii ahaa alistighnaau can ilmukhasiskii ahaa, waa ko. Meesha labaad oo ilal maxalli uu yirina muxuu u laabanhayaa? Wuxuu u laabanhayaa qiyaam binafsi macnaheedii labaad oo asagu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa alistighnaau can ilmaxalli, ilahay yani inuu ka deeqtoomo daata uu ku dego. Midka saddexaad oo man yadfacu canhu naqaa'isana muxuu asaguna u laabanhaya? Wuxuu u laabanhayaa meeshii ahayd altanazuha can ilnaqaa'is buu laabanhaya. Saasay marka ugu kala laabanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.